Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii.
Waan horaa wuxuu yidhi haddaad ficil hinaasday asaad hiilin kari weyday ma afkaad ku xilbicin cidlaad ka hanjabaysaaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkii bay taagan tahay, ma afkaad ka xilbixin cidlaad ka hanjabaysaaye. Wuxuu hadlayay wax ka yar 30 sakan. Markii uu hadlay ayaa wiil dhalinyaro ah wuxuu yidhi taliya ciidankeenu waa isagii saas usoo jabaye, maxaa kugu dhacay oo xilka lagaga qaadi waayey ama u sheegi weyday mataqaanaayey in mataqaanaay sababihii ciidanka qaranka ama ciidanka qurunkan annagu u naqaanaaye ayagu ciidanka qaranka u yaqaanaan u jabay. Markaas ayuu bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa in mataqaanaaye xuduudkeenni aan si deg deg ah ku soo xiri doono. Waxaan leenahay Hargeyso iyo Burco iyo Berbera oo la burburiyo gacantana lagu dhigo ayaa ka dhow in Somaliland dib ugu laabato Tukaraq. War barnaamijka iga sii sheergareeya, layg la dhaca, xogo badan baan idinla wadaagi doonaa iyo mawduucyo naar naar ah oo aada u kulul. Intaana u gudbin, bal hal mar aan dib u jalleecno bakdhakdii ama hadalkii sidii xaarkii uga da'ayay Nuux Baasto Macaane. Baastadiisu aad bay u macaan tahay. Nuux Baasto Macaane waa taliyaha ciidanka qaranka waxay u yaqaanaan ee Somaliland. Weligii dagaal uu kale kuma guuleysan, for life nolosha dhan kumuna guuleysan. Hadalkiisii sidii xaarka uga da'ay saan buu u hadlay.
Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii naftooda waxay u hurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin.
Si wanaagsan. Oday adeerkayo reer Muduga wuxuu oran jiray dagaalada ama dagaaladii dhici jiray ciidamada ka soo horjeeda ama qabaa'ilka kale ciidankoodu, alla maxaa meyd soo qoslayo halkaa ka soo muuqda. Hadda waxaan leeyahay alla maxaa meyd qoslayo lasoo daabulaya. Horta hadalkan sida xaarka uga soo da'ay waxa kalifay, waxa xilligan ku soo aadiyey, awoodda uu isku hadlaynayo, intaba waan idinla wadaagi doonaa. Maalmo ka hor saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa waxay tageen magaalada Hargeysa. Ma qarsanayn, wax cad bay ahaayeen, miidiyahan la wadaagay. Taliya ku-xigeen guud ee ciidanka Itoobiya ayaa ka mid ahaa. Waxaa loo ballan qaaday in xataa haddii la jebiyo ay ciidamo Itoobiya ka dagaalami doonaan. Ii sheeg xuduudaha SSC iyo xilligan isku hor fadhiyaan maleeshiyaadkii Nuux Baasta Macaane ee la jebiyey 25-ka Agoosto. Macluumaadiyada kale iyo xogaha kale ee la helayna waxaa la sheegay inay xoogaha hub ah ay ku taakuleeyeen, baabuur qabaalla ah oo ciidanka lagu guro iyo mataqaanaa baabuur jaqaaq ah oo qoryaha BM ka saaran yahay dhowr iyo dhowr toban dhuumood ilaa dhowr iyo labaatan dhuumood ah, laba xabo oo dhowr iyo labaatan dhuumood layaal ah baa xataa ku jirtay sida loo xaqiijiyey. Waa BM-ka, waa cad, wax qarsanaya ma ahayn. Dhanka Jabuuti iyo Ismaaciil Horarna xoogaa hubay ka heleen. Markay marka xoogaa gilgil ah arkaan waxay isku qabaan inay mataqaanaaye adduunka o dhan rogi karaan. Waa nimanka hubka lookoyto haystay. Ayaan dhexdaasaba su-aalaha la iska weydiinaya Hargeysa. Nin Samaroon Axmed Ismaaciil Samantar la dhaho baa su-aala la weydiinaya. Mid baa hadlayay markii, waa dadka caqligooda halkaas joogo. Mudane ka waran haddii Soomaaliya xornimadeeda na siin weydo, haddaan ka waran duulaan ku qaadno mataqaanaaye aan Muqdisho qabsano? War maxaad Muqdisho qabsataa? Burcaa khalkhal ku jirta iyo Hargeysii Berbere. Hadalkii hadal dadka macnaha sidaas u fikra wey. Dadkan hadday xoogaa humaag ah arkaan, qori u dhacaya arkaan, lama celin karo. Marka dad badan baa waxay lahaayeen war miyeynaan muslim ahayn? War maxaa idinka maqan? War mataqaanaaye dhulkiinii baa joogtaan, war maxaa idinka maqan? Dadkaas hal kelmad baan leeyahay: war qoftii soo gashay ma celin kartaane, ganiimo harti u socotana ma celin kartaane, faraha ka qaada. Labadaasaan leeyahay: qoftii soo gasho iyo qaniimo harti u socota midna ma celin kartaan. Soo soco siraaday, annana waan ku sugaynaaye baan leenahay. Horta xogaha iyo macluumaadada aan helnay waa intaas. Xoogaha hungushaas Itoobiyaanku tusayaan, aduu ninka Amxaarada maganta u ah weye, waa ninkaas wey. Meeshaana asagaa leh Nuux Baasta macnaa asagaa leh, cidna kama qaadayso. Adduunka waxaan arkay hadda ciidamada Puntland oo kale, dagaalkii Tukaraq oo kale markuu dhacay, taliyihii ciidanka Puntland waa la casilay isla markiiba, waa la shaqada laga ceershay. Dagaaladii hadda Shabaabka ay la gashay dowladda Soomaaliya, Taliyooda waayo waa la ceyshay Jenaraal Biixi, waa raggii shaqada ugu firfircoonaa. Weligay ma arkin dagaalka adduunka, dagaalkii ugu xumaa baa ka dhacay Gooja Cadde. Taangiyow, beebayaalay, mataqaanaayey lidka diyaaradaha da 30-ka, mataqaanaaye cabdibilayaasha qoriga dhishikaha saaran yahay, habar sheegin shilkayaasha, nin intaas laga qabtay oo ilaa xilligan hadlaya, ma wuuna caruur ka biilan? Marka waa iska caddahay inuu caruur meesha ka biisho, in mataqaana lagu naasnuujinayo, in khibrad ciidan aan awalba lagu geyn. War hebel naga daa meesha caruurtaa ka biishay. Waxaan leenahay taliyaha caruurta caanahooda halkan ka raadsan jirayow, rag ayagu caruurtooda caanahooda xooggoodii iyo awooddoodana ku shaqaysta, khibradoodii iyo maskaxdoodana dagaalada ku hogaamiyaa kaa horeeye, soo soco, soo socaan ku leenahay. Wallaahi bilaahi tolaahi, 10 jirka ciidanka SSC ka tirsan ama dhowr iyo toban jirka baa ka khibrad badan Nuux Baasta Macaano oo 80 jir ah. Saa waa la arki jiray kaartooyinka ciidanka iyo khibradda ciidanka iyo istiraatiijiyadda ciidanka ama xaaladda ciidanba. Adigu taliya saas u jabay oo tixintay oo barooday ku dhacday oo maxaa baallaha iga yaacay oo weli xil sii haya, ka war. Marka meeshaan waxaa meeshaan niman Sacad Muuse la yidhaahdaa meeshaas mulkiyey, dadka kale waxba uma arkaan, xataa habar awasha kale waxba uma arkaan, habar awasha kale waxba uma arkaan, ayagabaa meesha iska haysa. Marka waxaan leenahay horta cidda aad derbiga ka dhiganaysid oo dabka ku guraysid waynu isla naqaanaa. Waa looma ooyaantii Habar Jecla ahayd, looma ooyaantii wey. Iyaguna nabarro ku filan waa ku dhaceen, haddana kuwo kalea u dhiman, haddana kuwa ciddaas waa iska looma ooyaan iyagu, waa la isaga guuraya, ninbaa isaga guuraya kursiga ku ilaashanaya. Ma arki jidheen masaajidda Soomaaliya oo kale, qof baa wuxuu dhahayaa, wuxuu rabaa inuu safka hore ku tukado, moogtahay? Markaasu wuxuu samaynayaa, wuxuu dhiganayaa go' ama kursi buu dhiganayaa ama tusbax buu dhiganayaa. Iyagu waa boos, macnaha wuxuu la jeedaa qofkan boos celin ama mataqaanaayey cabir. Ninba meesha ku cabirtay, nin cabirada Soomaaliya guryaha iyo su gurigu guri markaad ciidan dhisanaysa cabirka la samaysto soo jardiinooyinka camal ah, waa cabir iyo jardiin bay u yihiin. Nin baa meesha isaga cabirtay, wuu dhagax dhigtay, halkaasuu ku dhagax dhigtay, isagay ku daba fiilsan yihiin. Balse tani ma ahan mid hortay xuduudiisa ku istaagi doono. Haanlay hurublay baa ka dhici doona ilaa iyo waxaan tegi doonaa Berberiya Hargeysa. Wabilaahi towfiiq. Dhammaan dadka harti meel kastoo aad joogtaan iyo Soomaali weynba.
Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegayaa inaan xadka gaari doono si dhaqsaan, xadka u gaari doono waktigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin.